Maalmihii ugu dambeeyey suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayay hoosudhac ku yimid sarifka lacagta doolarka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayey. TV-ga Bulsha oo booqday suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa islamarkaasina u kuurgalay sababta keentay inuu hoos u dhaco qiimaha doolarka ayaan wax ka weydiinay sariflayaasha iyo ka ganacsada iskubedelka lacagaha, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay u ananayaan inuu hoos ugu dhaco qiimaha doolarku, iyagoo oona sheegay in xukuumadda ay ka filayaan go'aan adag inay arrintaasi ka qaadato.
Markii madaxweynuhu ka hadlay ee sarifka ayuu yidhi sicir bararka hoos baa joognaa, ayaa doolarkii soo baxay, dadkii baa doolar sita, kaashkii waa la qaadanaya. Markii horena kaashka ayaa lasla soo baxay, kaashka ayaa noo bedeli lahaa. Markaa markii doolarkii loo soo baxay, kaashkii waa laga dhamaystay, waa la sariftay, dee sarifka hoos buu dhacay.
Waxaan ugu baaqayaa wixii uu madaxweynaheenu soo ninkaynu doorannay wixii uu soo saaro ee go'aana ee innaga inoo dara inaan fulino, oo aanan odhan ree hebel buu malaa ninkan u jeedaa, caynkan u jeedaa, caynkan u jeedaa. Mid kalena madaxweynaha waan ku dardaaraya, waxaan leeyahay madaxweyne, sidii madaxweynihii kaa horreeyey ee wareegtada bacda soo saaray bacmiikada ee fuli weyday yaanu go'aankaagu noqonayne mid fulo oo hirgala ha noqdo.
Waxaa sababay hadalkii madaxweynaha iyo go'aamadii uu gaadhay ayaa hoos u riday baalka. Marka hore baashu bilaa waxay ahayd, bilaa rajay noqotay, waxaana maxay ahayday kharibay lacagtii oo laga baxay oo aan waddankii gebigiisii meel alla meel lagu isticmaalay aanay jirin oona waxba lagu kala iibsanayn. Baashi gebigeega waxa ku soo ururtuu sariflaha iyo dekadaasoo wixii lagu cashuurayowna.
Sababta waxaa jebiyey waxa la yidhaha rajo. Rajo madaxweynuhu ku dhawaaqay bay yidhahdeen. Markaa rajadii baa intaa ka tuurtay. Sicir bararkuna halka laga doonayo maaha. Waa in rasmiga loo tagaa. Waddankaynu joognaa waa Somaliland. Lacag buu leeyahay. Lacagtani gacantii dadweynaha kuma jirto. Way ka guurtay. Waxaa ku jirta gacantii dadweynaha baa la yidhaha doolar. Lacagtani waxay fiicantahay, sicir bararku wuxuu naga dhacayaa marka lacagtaa ummadda gacantoodii lagu celiyo.
Ilaahay ku soo asturo madaxweynaha, laakiin madaxweyne maaha taletii saddexda cisho iyo labada cisho iyo way fogaatay iyo halkaa way dhaaftay. Waxaanu leenahay Ilaahay kugu soo asturo, annagu waan ku faraxsanaya haddaad wax inoo qabato. Aniga saasay ku leegtahay dadka aqoon-yahanka ah, dhaqaalayahanka ah, in lagala fiirsado, wax laga weydiiyo sidee waxa loo qaata.
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Aadan Qaboojiye oo ka mid ah dadka sariflayaasha islamarkaasina aqoonta u leh dhinaca dhaqaalaha iyo weliba iskubedelka lacagaha oo sanadii ugu dambeeyey isagoo arrintaasi ku dhex jiray ayaanu hordhignay sababta keentay inuu wakhtigani hoos u dhaco qiimaha doolarku iyo go'aanka ay ka filayaan xukuumadda. Waraysi kooban oo na dhex maray Cabdiraxmaan ayaa waxa uu dhacay sida.
Marka waxa weeyaan lacagteena saddex qodob baa ama ka horsado. Waa lacagta qaadka. Lacagta qaadka berigi hore waxa lanagaga qaadi jiray lacag bira. Casirka marka gaadho ayaa magaalada waxa bir la taala la reeri jiray, Itoobiya la gey jiray. Innaguna waxaynu ka faa'iidi jirnay markaa doolarkeenu wax saameyn oo fara badan markaa kuma yeeli jirin. Marka waxa weeyaan lacagaha laanta iyo tan doolarka oo la xakameeyo oo limit iyagana loo jaro, qaadkana time loo jaro. Qaadkan xataa barqaadka soo keengelaya dhib inagu hayaa fara badan, inagoo aan waxba ka faa'iidin ayaa 8da subaxnimo qaadka soo gelaya ilaa caawu soconaya. No lacagta 5,000 saameyn bay leedahay, 5,000 saameyn bay leedahay. Qolada sharci dejintaa baa dejisay, iyagaana waxay u leedahay adduunka lama arag lacagtii oo 1000 maraysa in 5000 la daabaco. Hadda faranka Jabuutiga hadda kale haddaad eegto 2000 baa khadarow jirta, 1000 baa jira. 5000 waa last time, waa lacagta ugu weyn lasoo daabici karo marka u dambeysa. Hadda in lambarkan iyo midabkan iyo magacan lacagta laga raro, lacag kale lasoo daabaco cusub oo aan dalkan nolol dal dambe laga dhigo, iyo in dee lacagaha la yara xadido, lacagtii 500 iyo 1000kii shilin iyo 100kii shilin iyo wixii dib loogu noqdo, dee qadaadic dib loogu noqdo. Laakiin Muuse dee u sheegmayno, waa oday xogaala, waana madaxweynaha ku habboon dee. Insha Allah go'aan gaadh madaxweyne, go'aankuna yaanu noqon mid taargad u noqda sariflayaal iyo dad yaro iska maxaysataahe, waa inuu ahaadaa meelaha waaweyn ee shiishku inaga haysto, sida shirkadaha iyo jaadkaas iyo lacagta laska soo daabacay ee ah lacagta waaweyna ee dee aan.